Maanta magaalada Gaarisa waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay arrimaha amniga, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka. Waxaa warbixintan kasoo diray Gaarisa waryahayaga Maxamed Mooge.
Kulan looga hadlayay arrimaha nabadgelyada ismaamulka Gaarisa ayaa ka qabsoomay magaalada Gaarisa. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa, waxayna ka wada tashadeen sidii xal buuxa looga heli lahaa dhibaatooyinka ka jira gobolka. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa dhammaantood carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay nabadgelyada.
Suuragal ma ahan micnaha nin Jilib ka imaaday ama ka imaaday, maxaa la dhihi jiray, Dhuusamareeb ama meel, maxaa la dhihi jiray, aniga weligaa ma aana tegin, in intuu ka soo tago Sareedo soo heebsado, Kamuuday tago, Dhiciso tago, micnaha suuragal maaha. Marka waxaa loo baahan yahay dhibaatadan ayada haddaan ka hortegi waayno, khaasatan arrinta dadka reer Gaaris ama dadkii annaga aan dhalnay ee arrimahan ku jiraan, dhibaato badan bay keeni. Kow, dhibaatada keeni karta maxaa ka mid ah? Dowladda Kenya hadda sidaad maqlayseen, micnaha waxyaalaha afka lagu hayo oo u badan baa waxay tahay dadka reer Gaaris ama Soomaalida arrintan wax bay ka ogyihiin. Arrintan afka aad lagu hayaa la socda. Wasiirkii tacliinta Magoha baa arrintaa ku hadlay, wasiirkii nabadgelyada Matiangi baa arrintaa ku hadlay, madaxweynaha Mombaasa markuu jooga arrintaa iyada carabku mariyay. Arrintan la leeyahay marka waxay salka ku haysaa contraband waxaa la dhahaa mageendhada. Waxaan u malaynay Kenya meel ay kasoo gelin malaha. Suudaan bay kasoo gashaa, caano la guwaay waad aragteen, maxaa la dhahaa, I mean, Tanzania, meel walbay ka imaataa. Waxaan idiin sheegi marka oo hadda digniinta dowladda wax walbaa ka suura gala. Haddii la dhahaa operation ha la soo bixiyo, micnaha sheekada waxay noqoni dabkii uu munaafiq shiday yaa muumin ku gubtay noqoni. Ma kala garanaysa dadkan. Nin walba oo loo imaado waa la dili, gabadhaa la dili, wiilkaa la dili, odaygaa la dili, xitaa chiefofkii iyo dadkii dowladda u shaqaynaya ama county ama national government ayaa la dili. Annaga marka waxaan u baahannahay waxyaalaha dhexdaanada ku jira horta inaan iska saarno, aan iska saarno. Weli ani dowladda waxaan ka codsan lahaa in shifto noola hagaajiyo, ha noola hagaajiyo shifta.
U tegey nimankii u tacsiyanaya gaalada le macallimiinta reekamuda way oynay, ilmihii waa oynay. Ninkii arsigaan wuxuu leeyahay reekamuda wax dhow. Markaa meesha tegey, ilmihii waa oynayay, bilcaanta waa oynaysaa, duqeydii waa oynayay. Niman fiican baa naga dhinteen bay leeyihin, macallimiin fiican baa naga dhinteen leeyihin. Dowladdana waxay leedahay.